Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamida meydadka dad dhintay oo laga helay kaniisad ku taala dalka Indunuusiya, ciidamada Indiya oo rasaas ku furay diyaarad laga leeyahay Bakistan, Indunuusiya oo beesha caalamka ka codsatay inay lasoo gaarto gargaar deg deg ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa taariikhda wakiilka cusub ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kaloo aan idin qarinayo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka caalamka qeybihiisii hore ayaynu ku guda jirnay. Markana qodobka ugu horeeya barnaamijka waxa uu noqonayaa meydadka dad dhintay oo laga helay kaniisad ku taala dalka Indunuusiya. Dalka Indunuusiya waxaa ku habsatay musiibo ay noloshooda ku waayeen dad aada u badan, waxaana weli socda gurmad loo fidinayo dad badan oo ku go-doonsan goobo ay saameysay dhulgariir xoogan oo dalkaasi ku dhuftay. Inta la xaqiijiya dad gaaraya 844 qof ayaa ku dhintay dhulgariirka Jimcihii dalka Indunuusiya ku dhuftay, waxaana dhulgariirkan la socda duufaanta xoogan ee loogu magacdaray tsunami oo deegaano badan dhooba kusoo rogtay. Meydadka 34 arday iyo dad kale ayaa laga helay kaniisad ay ku hoos jireen oo burburtay kadib markii dhoobo kusoo duntay, waxaana weli burburka kaniisada laga hoos raadinayaa dad kale oo la aaminsan yahay in ay weli ku hoos jiraan. Dowlada Indunuusiya ayaa wado dadaalo lagu horumarinayo goobaha ay saameysay dhulgariirka iyo duufaanta, waxaana goobaha qaar adag in ay gaaraan kooxaha gurmadka degdega. Weli wararka dhinaca Indunuusiya dhulgariirkii ku dhuftay ayaynu ku guda jirnaa. Markana dowlada Indunuusiya ayaa waxay beesha caalamka ka codsatay in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo. Xukuumadda Indunuusiya ayaa wadamada horumaray ee caalamka ka codsatay in lala soo gaaro kaalmo deg deg ah oo lagu samato bixinayo noloshooda dadkii ay dhulgariirka iyo weliba sunaamiga ku dhufteen ee dalkaasi ayna ku dhinteen in ka badan 844 qof. Mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi ayaa sheegay in madaxweynaha Indunuusiya uu amar ku bixiyay in dadka waxyeelada kasoo gaartay musiibadaasi rabaaniga ah lala gaaro gurmad deg deg ah, walow ay jirto dhibaato xagga isgaarsiinta iyo goobihii sunaamiga ku dhuftay in la geli karin. Waxaana lasoo sheegayaa in tobanaan ka tirsan hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn ee codsiga madaxweynaha ka jawaabeen. Mawjadaha ama hirarka biyaha badda ee sunaamiga ayaa la sheegay inuu ka saramaray 6 mitir ee magaalooyinka xarunta ganacsiga Baalo iyo Donggala oo ku yaala jasiiradda Salay kadib markii uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu lagu qiyaasay 7.5 oo lagu qiyaaso cabirada dhulgariirada. Wararku waxa uu intaa ku daray in weli ay jiraan dad nool oo ku hoos jira burburka hoteelada, iyadoo boqolaal kale oo ay ku aasmeen dhul go-ay hoostiisa. Ciidamada Indiya ayaa waxa ay rasaas ku fureen diyaarad laga leeyahay dalka Bakistan.
Hogaamiyaha gobolka Kashmiir ee dhinaca Bakistan ayaa ku eedeeyay ciidamada dalka Indiya inay rasaas la beegsadeen diyaarad helikobter uu la socday islamarkaana maraysay aaga ciidan ee xadka kala qaybiya gobolkaasi. Raja Faruuq Xeydar Khan oo ah ra-iisul wasaaraha gobolka Kashmiir ee dhinaca Bakistan ayaa hadal uu maanta kasoo saaray magaalada caasimada Islaamabad ka sheegay in ciidamada Indiya ay tacshiiraad huwiyeen diyaarad uu saarnaa uu maraysay hawada deegaanada dhinacooda ah. Shilkan ayaa dhacay xili ra-iisul wasaaraha maamulka Kashmiir ee dhinaca Bakistan uu ku socday gudashada tacsida qoys uu ka baxay mid kamid ah siyaasiyiinta gudaha gobolkaasi. Ciidamada maamulka gobolka Kashmiir ee Indiya ayaa ku andacooday in diyaaradaasi helikobterka ay maraysay hawada degmada Hevali oo dhacda xagga maamulkaasi. Weli barnaamijkii dhacdooyinka caalamka qeybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan. Markana qodobka xigo waxa uu noqonayaa dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico ayaa ku heshiiyey in wax laga bedelo heshiiskii ganacsi oo ka dhexeeya saddexdaasi wadan. Heshiiskan ayaa la sheegay in wax laga bedelayo qeybo kamid ah qodobadii hore oo soo shaqeynaya 25kii sane ee lasoo dhaafay. Qeybta wax laga bedelay ayaa u badan dhinaca waxsoo saarka beeraha, balse inta badan qodobada heshiiskii hore ayaa ah kuwa aan waxna laga bedelin. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ololihiisa doorashada ku galay in uu burburin doono heshiiskan isdhexgalka ganacsiga ee uu sheegay in burbur ku keenay dhinaca waxsoo saarka Mareykanka, wuxuuna hadda rajeynayaa isbedelkan yar ee lagu sameeyo heshiiskan ka dhigto mid kamida guulaha uu gaadhay tan iyo intuu xilka qabtay. Dalka Canada ayaa isagu ku guuleystay inuu difaacdo qodobka muhiimka ah ee 19aad ee heshiiskan kamid ah oo sheegaya in haddii dalalka heshiiskan gaaray khilaaf soo dhexgalo ay dacwadooda u gudbin karaan garsoore saddexaad ama madax bannaan. Heshiiskan ayaa kasoo baxay wadahadalo adag oo u dhexeeyay dalalkan 6dii isbuuc ee lasoo dhaafay, waxayna dhammaan dhinacyadan sheegeen in qodobada lagu heshiiyey ay yihiin kuwo horumarinaya ganacsiga wadamadaasi ka dhexeeyo. Ciidamada booliska dalka Zambia ayaa xabsiga dhigay laba nin oo u dhashay dalka Shiinaha, kuwaasi oo tababaro sharci darraha ku bixinaya halkaasi. Ciidamada booliska dalka Zambia ayaa xabsiga dhigay laba nin oo u dhashay dalka Shiinaha, kuwa oo lagu helay in tababar sharci darra oo dhinaca ammaanka la xiriira ka bixinayeen gudaha dalkaasi. Raggan Shiinaha u dhashay ee la xiray ayaa loo haystaa in tababar sharci darra ay u siinayeen xubno ka tirsan shirkad dhinaca ammaanka qaabilsan. Waxaa sidoo kale la xiray mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan shirkadan ammaanka qaabilsan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka koonfureed ee dalka Zambia oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada xireen laba nin oo Shiinaha u dhashay iyo 11 qof oo kale oo Zambia u dhashay oo uu ku jiro agaasimaha shirkada dhinaca ammaanka qaabilsan. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale howlgalkan waxa ay kusoo qabteen hub isugu jira biskoolado iyo qoryo kala duwan, waxaana socda baaritaano booliiska ku wada shirkadan ammaanka qaabilsan iyo labada nin ee u dhashay dalka Shiinaha.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla socodsiinaysa. Magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Farsamada Zaki ayuu ahaa, dhinaca kaamiraduna waa Anwar. Mid lamida barnaamijka intaan dib u kulmi doono haddii uu Rabbi qadaro, waxaan idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.